Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka kooban sideedda dal ee u bahoobay badbaadinta deegaanada Geeska Afrika. Kulankaasi madaxtooyada ku qabsoomay waxaa faahfaahin ka bixisay wasiiradda deegaanka Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Baandare, waxaanay
Wufuuddani ka kala socotaa, waxaanay ku wada jiraan intaasoo dhani dallad weyn oo kulmisa oo la yidhaahdo environmentka ama maaragtay deegaanka dadka ka shaqeeya ama u hagar baxay ay ku suntan yihiin. Dalladaasi innaga dhowr urur baa ku jira, ururka BVO oo kale ayaa ku jira, runtii lana shaqaynayay si weyna iminka usoo qabanqaabiyey dalladda inay maaragtay halkan lagu qabto shirka. Annagu ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, xooggaanu saaray inaanu shirkaasi halkan ka dhaco, oo waayo had iyo jeeraale iyadoo muddo laga soo shaqaynaya ilaa 3 sannadood oo lasoo riixay ama 2 sano iyo badh iminka ay tahay intii lasoo riixay, ayaa haddana minidkii ugu dambeeyey la yidhi waa la tegi karmaayo, waa sidan, waa kan. Waxaanu tusnay inuu dalku yahay dal wanaagsan, inuu yahay dal maaragtay u dadaalay xagga environmentka. Madaxweynaha iyo dowladduna ay real ay u soo jeedaan. Saddex dekreeto noo soo saaray, saddexdaa dekreeto u soo saarayba runtii si weyn bay annaga noo anfaceen.
Kalena Khadra Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Barwaaqa Organisation oo ka shaqeysa deegaanada ayaa hadalla halkaasi ka soo jeedisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Runtii waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo qiimihiisu aad u sarreeyo, waana shir, waana network amba shabakad ku bahowday badbaadinta iyo u dagaalanka deegaanka. Sanad walba meel buu ka dhacaa. Runtii sanadkan waxaa nasiib u yeelatay reer Somaliland hoosgareeyaan ururka iyaga Barwaaqa Voluntary Organization oo BVO oo kaashanaya wasiirada iyo dowladda Somaliland ayaa runtii qabanqaabiyey oo keenay 120 qof oo dibadda ka yimid. Shirka waxaa ka qayb galay in ka badan 250 qof. Ilaa 120 qof waxay ka yimaadeen dibadda, hoonka regionska inooga kala yimaadeen. Waddanka ugu yar dhowr shan yimid. 120 qof baan hoosgaraynay oo aan Somaliland ahayn iyo Soomaaliya toona ka wada maxay tahay wadamada kale ah. Runtii waxaan odhan karaa waa heer sare shirkani. Waa shir aad iyo aad loo soo abaabulay, waa shir aan aad uga soo shaqaynay.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa u mahad celiyey wufuudda ka socotay dalalka ku bahoobay ilaalinta deegaanka Geeska Afrika, waxaana uu yidhi:
Good morning to you all. Alhamdulillah, by the grace of Allah, the Almighty God, I would like to welcome all the delegates of the Horn of Africa Environmental Network here in Hargeisa. I would like to especially welcome the Honorable Dr. Rajendra Kumar Pachauri, who was the chair of the Intergovernmental Panel on Climate Change for more than 12 years, during which time the organization was awarded the Nobel Peace Prize. Dr. Pachauri is a strong advocate for the protection of our earth and our environment everywhere in the world. Today, you have made it to Hargeisa, and in the name of the people of Somaliland, I would like to warmly welcome you in your second home. Dear delegates, allow me to welcome all the esteemed guests that are honoring our city with their visit, namely Dr. Shaddad Muawiyah, the regional president of the Horn of Africa Environmental Network, and Dr. Araya Asfaw, the executive director of the Horn of Africa Environmental Center.
Maxamuud Jawhar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.